Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle ayaa degmada Balcad ku qabatay tababar hordhaca ee Golaha Deegaanka cusub ee degmada Balcad, waxaana loo qabanayay xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tababarkan ayaa socon doona muddo 7 cisho ah, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, waxaana goobta ku sugnaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse, Kusimaha Guddoomiyaha ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, iyo xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaxye Cumar Xirsi oo ah agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse.
Kadib doorashadii degmada Balcad ka dhacday, mid ka mid a tababarada ugu waaweyn ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ku horumarinayso xirfadda iyo aqoonta iyo waajibaadka saaran golaha deegaanka ee markaa la doortay. Golaha deegaanku, sidaad ogtihiin, waa lafdhabarka maamulka hoose ama local governmentiga. Bulshadana waxay idinka sugaysaa waxqabad oo daahfurnaan leh, wada tashi leh, nidaam iyo kala dambeyn.
Yaxye Cumar Xirsi oo agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Federaalka Soomaaliya.
Oo waa ognahay sida lagu dhisay golaha deegaanka, welina aad goobjoog u tahay inay qaadato dhammaan adeegyadii iyo tababaradii loogu talagalay degmooyinka Soomaaliya oo idin la jaan qaado, maadaama degmadu ay kobcayso, degmadana u dhowdahay caasimadda Hirshabelle iyo caasimadda Soomaaliya. Taasaa waxay keentay ay leedahay kaabayaashii dhaqaalaha in muddo sida laamiga u dhisan yahay. Laamigu waa halbowlaha, waa ilaha dhaqaalaha ee degmooyinka ay ku tashtaan. Degmadana waa sida hore aan u sheegnay caasimadii labada caasimada isku xirtaa. Marka Hirshabelle waxay u tahay degmooyinka mudnaanta u leh.
Xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Balcad ayaa isna dhinaciisa hadalka qaatay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo maanta nagala joogo wasiirkeena qaaliga, Wasiir Karoor, iyo tiimkiisa, sida sharafta leh ee mar walbaba Balcad ugu soo noqnoqdaan si degmada Balcad ay u horumarto, wax badanna ay uga faa'iido nidaamkii loo dhisay ee golihii deegaanka, xildhibaanada 21-ka xubnood ahaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka dheeriga ah iyo hiilada gaarka ah mar walbaba ay siiyaan degmada Balcad si ay u noqoto degmo horumarsan, dowladnimada wax ka fahamsan. Taasna waan uga mahad celinaynaa.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ayaa madashan ka hadlay.
Waxayna keenay inaan ka hadalno kulanka loogu horeeyey ee tahay muxuu ahaay xildhibaanada golaha deegaanka, sidii wax laysaga dhihi lahaa, maadaama golaha wuxuu dhisan yahay taqriiban waa iska 7 bilood. Marka waxaan rabnaa in ma taqaannaa aan ka wada tashano sidii shaqadana hortaalo looga hadli lahaa, muxuu ahaa shaqooyinkaas maxaa xaq u leenahay, maxaan xaq u lahayn, in aan kala garanno, aan kala fahamno. Marka insha Allahu tacaala hala adkaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweyneynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose, dowladaha hoose ee Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoole.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa ugu dambeyn tababarkan ka hadlay.
Kor loogu qaado golaha deegaanka capacity-gooda oo lagu baro hanaan wanaagga dowladnimada iyo sida systematic ah loo shaqeynayo. Sida lagu sheegayna, bulshada muhiim ay u tahay in ay u adeegtaan. Marka qof la adeejinayo oo shaqo qabanayo oo mas'uuliyad qaadayo waa inuu wuxuu ka shaqeynayo uu xoggaal u noqdo oo aqoon u yeesho. Marka sitimaanka waxay noqonaysa sitimaan ay reer Balcad.
Wasaaraddu isla joogaan iyo golaha deegaanka, golaha deegaankuna ay fahmaan dowladaha hoose shuruucdooda iyo wada shaqeynta iyo kala sarreynta. Qof kasta oo mas'uuliyad hayo madaxuu yahay, madaxaa loo yahay, dadoo madax u yahay. Qofka hadduu dad madax u yahayna, waxaa la rabaa wuxuu dadka madaxda u yahay waxa uu fahamsan inay noqdaan. Qofka waa inuu aaminaa in asaga madax loo yahay, asagoo madax yahay, bulshada uu madaxda u yahayna ay bulsho karaamada ay tahay oo talada kula shaqeynaya miduu bartay ay tahay. Waxaan rabnaa inaan arrintaas isla wadaagno. Loo furan yahay tababarku. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.